Sidoo kale waxaynu eegi doonaa oon wax kaa weydiin doonaa socdaalka aad ku joogto caasimadda ee magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Bal socdaalkaasi iyo waxa uu daaran yahay ayaan jecel bal marka hore inaad warbixin guud naga siiso.
Socdaalkayga Soomaaliya guud ahaan wuxuu ku salaysnaa laba arrimood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu jeclaystay hawl muddo soo socotay oo ku saabsanayd ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba, loona sameeyo akaademiyad goboleed Geeska Afrika oo dhan saameyn doonta insha Allah lana wada leeyahay, in xarunteedii la dhagax dhigo oo ay Muqdisho noqoto. Ujeedada koowaad taabay ahayd. Ujeedada labaad oo muhiimka ahaydna waxay ahayd, Jabuuti waxa ay muddada ka qayb qaadanaysay xasilinta colaadaha ka jira Soomaaliya iyo dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Marka ciidamo fara badan ayaa jooga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu wuxuu jeclaystay inuu ciidamadaasi u tago, dhiirigeliyo, soo salaamo, la soo qaybsado nolosha ay ku jiraan, runtiina u hubiyo Al-Shabaab iyo cid kasta oo jecel maaragtaan iyo dadka Soomaaliya inaanan walaalahayo kaga tegaynin dhibaato qaran goor walbana kala joogto.
Waata wasiir, waktigii aad ahayd guddoomiyaha Somali PEN waxaad ballan qaaday akaademiyad goboleedka ee aga in waktigaasi la sameeyo. Miyaad ogeyd inuu madaxweyne Geelle kugu taageeri doono fikirkaasi, mise ballanqaad unbaad ka haysatay?
Wallahi wax anigu aan sameeyey inta badan maahayn. Hawsha aan waday waxay hawl madaxweyne noo diray muddo hore oo aanan mas-uul wasaaradeed ahayn. Waxaan kusoo shaqeeyey xarunta cilmi baaridda ee Jabuuti, Machadka Afrika. Waxa aan gacanta kusoo hayay aan soo dhamaystiray qaamuuskii weynaa ee Jabuuti kasoo baxay oo madaxweyne uu maalgeliyey, oo ahna qaamuuska weyn oo weli af Soomaaliga ku qoran. Muddada aan kasoo shaqeynayay howlaha dhaqanka iyo afka iyo hogaamintiina aan kamid ahaa hogaamiyaashii Somali PEN, waxaa runtii nagu dhalatay dareenka ah, annagoo laga wadaagayna mas-uuliyiinta Jabuuti, madaxweynuhu ugu horeeyo, in looga maarmaynin afka xarun daraasaad af Soomaaliga bixinaysa, af Soomaaliguna inaanu weli saldhigin oo uu runtii qoraalkiisu qabiyeysan yahay, xeerashii toddobaatanayadii la sameeyena aan dhammaan la wada hirgelinin, dadkuna uu qoro jaantaan rogan. Marka afkiina uuna ku koobnayn maanta dalkii Soomaaliya ee fartaa qortay laga isticmaalo bil waaga af Soomaaliga isticmaali jiray ama qoraal. Taasina ay nagu khasbayso in uu yahay wax loo leeyahay dhinac in looga soo wada jeesto, waxna lagaga qabto oo xeer midaysan lagu dhaqmo. Madaxweynaha waa gudbinay, uu ku qancay isaga ayaa inaan waagaa ka sheegno 2012-kii shirkii ay isugu yimaadeen saddexda madaxweyne ee Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa madaxweyne nagu amray inaan halkaa ka sheegno akaademiyadda abuuritaankeeda, iyagaa muwaansigu yahay. Wasiiradii dhaqanka ee waagaa joogayna way saxeexeen abuuritaankeeda, waxaana sameeyey guddi ku meel gaara waagaas. Ballankuna wuxuu ahaa oo madaxweynuhu go-aan ugu siiyey in ay ku noqoni doonto akaademiyaddu halkii af Soomaaliga lagu qoray, annaguna aan gacanta kula aadi doono dowladda Soomaaliya.
Waa tahay, akaademiyadda aga hawsheeda yaa gacanta ku hayn doonaa oo maxay ahaydey aad hawsheeda ku maamuusi doontaan inay hayaan oo aad la wareegi doonaan?
Waxaweyaan akaademiyadda goboleedka af Soomaaliga waxa iskale dalalka lagaga hadla af Soomaaliga oo dhan, waxaana hawsheeda hayn doona mas-uulna ka ah waa wasaaradaha u xilsaaran dhaqanka ee dalalkaas. Iyaga ayay tahay inay Yahay maadaama ay tahay akaademiya goboleed xukuumi ah weliba afka Soomaaliga ku hadla ayuu xilka ka yahay.
Waxaan hambalyaynayaa una mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii aan una nimidnay akaadimiyadda iyo daryeelkeega iyo inay dowladda Jabuuti oo madaxweynaheegu uu horeeyo ay rabaan inay akaadimiyaddii halkan loo soo raro, gacmo furan ku soo dhoweeyey, si maaragtaanay hagar la'aan ah dhulkii u siiyey, wixii ay kharash iyo wax u baahdanna u huray, isagana aad iyo aad ayaan maaragtaanay ugu mahadnaqaynaa.
Afar waxyaabood baa adduunyadan laysugu hiiliyaa. Dhammaan maalmaanta dowladaha ka jira caalamka oo dhan waxay isugu hiiliyaan afar walxaadood. Afartaa walxaad annaku jamhuuriyaddan Soomaaliya waxay la wadaagtaa dowladda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo kale ah waa dad aan isku diin iyo dhaqan nahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo laysugu hiiliyey waa laba dal oo isku dhiig ah. Qodobka saddexaad oo laysugu hiiliyey waxaa weeyaan darisnimo. Kan afaraad laysugu hiiliyeyna waxaa weeyaan danaha labada dal u dhexeeya xag dhaqaale, bulsho iyo dhammaantood. Waa dalka keliya oo aan wadaagno afartaba, inta kale labo ama hal ama saddex ba ma isku xirin, laakiin.
Waa tahay, markaynu intaasi kaga nimaadno akaademiyad goboleedkaasi AGA iyo ujeedadaad u timitay, wasiir, intii aad joogtay Muqdisho yaad la kulantay?
Waxaan intii aan Muqdisho joogay waxaan kamid ahaa dabcan anigu wafdigii hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga ayaa ku shaqo lahaa jadwalka shirarka iyo cidda lala kulmayo. Anagu isaga ayaan ku wehelinayna socdaalkayga, ma ahayn socdaal aniga ii gaar ah oo aan kulamo iyo ballamo aan u socdo oo marka yeesho ay jirto. Shaqooyinkii madaxweynuhu dhiibtay oo wasaaradayda hoos imanayay ayaa aniga sharaf weyn u ahayd in madaxweynuhu hawshaa ku qanacsanaa uu noo soo raaco Soomaaliya, nagala qayb galo dhammaan shirarkii. Aan la kulamay dabcan madaxweynaha Soomaaliya, aan la kulamay gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka Soomaaliya intaba waan la kulamay.
Gabagabadii, maxaad jeclaan lahayd fariinta maxay tahay aad u dirayso ummadda afka Soomaaliga ku hadashay iyo gaar ahaan ummadda reer Jabuutiba?
Waxaweyaan walaal Maxamed, waa akaademiyadda aasaaskeedii aan ku lahaa 2 sano ayuu ka hor buu ahaa 2012-kii. Waxaan hortaba soo hadal qaadnay 2010-kii, kulankii ugu horreeyey oo uu yeesho guddiga fulinta ee Somali PEN waaga la doortay oo anaa guddoomiye ahaa. Kulanka iyaga ugu horreeyey guddiga fulinta bishii December 2010-kii ayaa waxaan isku raacnay laba qodob. Qodobka horreeya oo ahaa ka soo guurada Soomaali qoraalka Soomaalida, arrinta labaadna wuxuu ahaa abuuritaanka akaademiyad Soomaalida u gaar ah. Marka ilaahay mahadiyeeda ka fikirnay, waxaa ka shaqeysa 4 sano, kolkii lagu dhawaaqay waxaa ka shaqeysa 2 sano. Maantana go'aamadii tixgelinaya hore la isku raacay in akaademiyadda, akaademiyad goboleedka Soomaaliga xarunteeda ay noqoto Muqdisho, in ay taasina hirgashay, dowladda Soomaaliyana ay u hurtay dhul akaademiyadda la dejiyo oo loo dhiso, dhulkaas oo baarlamanku ansixiyey, go'aankuna uu ka soo baxay xukuumadda, oo maanta ay tahay hanti la wada leeyahay dowladaha Geeska Afrika ay wada leeyihiin Soomaaliga lagaga hadlo. Xaruntiina waa la dhisi doonaa oo wax ka qayb qaadan doona dowladaha ay khusayso. Labada madaxweyne ee joogay xafladda dhagax dhigga waxay ballan qaadeen inay maalgelin doonaan dhismaha oo dhaqsaana loo geli doono. Waxay ka codsadeen Soomaalida kale iyo ganacsatada iyo dowladaha kale ee la leh akaademiyadu inay maalgelinta iyo dhismaha iyo dariiqada akaademiyadda kala qayb galaan. Hadda wixii ka dambeeya xarunta dhexe ee akaademiya goboleedka Soomaaliya, walaalaha iyo dalalka kalena waxaa laga codsayaa in xafiis xiriirka akaademiyaha ama tallaabta akaademiyaha ee dalalkaas inay samaystaan. Afkana waa hanti aan wadanahay, waa sumadii aan wadaagayno in la wada ilaaliyo oo dhinac loogu soo wajeesto oo dareenkaas Qabo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kuna mid ah mas-uuliyiin iyo shicib iyo ganacsatada iyo aqoonyahanka aniga yeelano waa sunnada waxaa muwaadiniinta ee oo qiimaha leh.
Way aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, wasiir, waktigaaga qaaliga aad noo hortayna aad ayaan kaaga mahad celinaa. Dawada dhegeystayaal, waraysigeena intaasi ayuu ku egyahay oo aynu kusoo gabagabaynay. Aad baad u mahadsantahay waqtigeena qaaliga idinkuna noo horteen.